Soomaaliya waddan noocee ah waa?
Soomaaliya waa hooyo, waa hooyo.
Soomaaliya waddan noocee waa? Wallahi nin Soomaaliya waa wejiyo badan tahay. Dadka psychologiga barta maaragtay xitaa way ku wareereen. Hadda ka hor dhakhtar u dhashay waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo Cristiano Ronaldo aan ku kulannay meel la dhahaa Johannesburg.
Cristiano Ronaldo ciyaartoy maame?
Ma Cristiano Ronaldo waagaas wuxuu ahaa dhakhtar u ahaa oo psychologiga bartay. Waxaan ku kulannay meel la dhahaa Johannesburg oo ku taala waddanka Wedow ee qaaradda Yurub. Soomaaliya ilaa hadda waxay tahay waa lagu wereersan yahay, laakiin dhul ahaan waxaa la sheegay inay ka kooban tahay bur la shiiday, wax yar sokor lagu daray, kasiro biyo lagu daray, carar lagu daray oo la fidiyey, Ilaahay ballaariyey, dad ku beeray. Dadkaas waxay u badan yihiin dad waalwaalan sida adigoo kale. Waa kaa.
Dad maxay u badan yihiin?
Waa kaa gudubsa dhowle dib u dhegeys.
Wallaahi taas waxaa waaye jawaab aad u weyn u baahan tahay. Waxaa waaye ma fikirino. So aniga footballkii iga badan fat. Aniga waxaan cadowgaani la leeyahay oo Somaliland tahay, waxa shaqa ma ku leeyahay, because aniga waxaa waa nin dhalinyaro sports, ani qabyaalad ma jecel, saaxiib.
Miisaanka culus.
Kelmadda siyaasi af Soomaali maxaa laga wadaa?
Siyaasi. Ninka Etoobiyaan waa arrimaha Soomaaliya inaa ka waraysta qalad waa.
Ya Etoobiyaan?
Axadkaa foosha xun.
Shakhsiyadiisu ka
Maya, calaa kulli xaal muwaadin maaha. Sug adiga Yusuf, adiga horta Yusuf bani aadam kula hadla amiir horta amiir oo ku salaam marka hore. Raa Yusuf bani laba qof oo weyn sheekeynaysa ciyaarka xaq u qeylisa horta. Marka arrintaa xoogin sug fiiri.
Awalba kaa xoog badnayna.
Marka dalka Soomaaliya aad rabtid inaad wax ka weydiisid qof muwaadin ah oo waddanka u dhashay oo Soomaaliya ku dhashay, wax weydii. Isagoo Etoobiyaan oo gudaha ka imaaday oo rabaa inuu arrimaha Soomaaliya ka hadla.
Horta hal dhibaa jiro. Ninkan wuxuu dhahay xabashi atway dhahay. Xabashi muxumee haddana wuxuu dhahay adoo guday ka imaada aa dhul Soomaaliyeed ka hadlee. Horta dhibka jiraa waxaa waay asagoo Soomaalinimo isku tilmaamaayo inuu dhul qayb dhulka Soomaaliyeed ka mida oo xabashi asiga afkiisa ku siiyo. Ma fahmino? Oo dhulkaada meeshuu ka bilowdo iyo meeshuu ku dhammaado ogaanteeda lahow. Rag facaa inaad dhulkaada u sixido aan horta waa diiday. Anoo ka imaaday xitaa waa diidanahay oo inaan ka soo dhaxsado ilaa hadda waa ku hami weynahay, laakiin aad inaad u saxiixdo adoo bu'aqabla ka imaaday dadanimo xumay kugu tahay. Buuqa jooji, buuqa jooji, calacalka iga dhaaf. Talabaad ani markaa meesha imaado maxay u soo istaagtaa horta? Maxay iga maseere miyara ma ii tahay horta? Maxaa u imaataa meesha? Aamus.
Jirayna mikrofoonka.
Allah, Cabdinuur, buuqa jooji, tartiib isdeji, waqti waa ku siinaa. Jooji adi. Talabaad maahano.
Dhamayso.
Xabasha dalbada anaga adin la fiiriyo.
Ma jirtaa wax markii aad yarayd aad run moodaysay, markii aad weynaatina been noqday?
Markaa yaraa micnaa waxa run mudan, markaa weynaada oo been noqdaa waxaasa. Wallaahi haddaa fikiro maskaxdii micnaa waxaa u moodayay haddaa dhimato inaa soo noolaalaysa oo milyan.
Haddaad dhimato?
Inaa soo laabaysa oo kale.
Inaad soo laabanayso?
Haa.
Micnaha ma halkan aad ka soo laabanay mise meel kale?
Yah.
Ma adduunkan mise adduun kale?
Ma 30 sano markaa jeejito waa dhimanaya, markaa 30 sano kabacdina waa soo laabaya, saasaa u muujir.
Oo 30 sano haddaad jiiftayba maxaa ku hadhay?
Yah, waa lii sheekeeyey no, qasaa lii sheekeeyey waano. Marka aniga hooyadeeda gabar dhalat aabaheeda ayay sheekeysa, marka saas ayuu luu sheekeeyey marka.
Marka waxaa gudood soo noolaanay marka dhimato?
Haa, waa soo noolaanay.
Hadda ma been weyn soomay noqon mise waa?
Ana sheekadu waxay ku bilaabatay micnaha iyadii aniga dhala isla daaweynayna dhalada markaa isla filnaa daawanayna, micnaha dhalada guriga wada joognay, dhalaa wada daawan, dhalada markaa wada daawanayna, iyadii markaa habeenka waa daawanaysa, marka filnaa daawanaysa atooriya marka aakhirka uu dhinto, marka aakhirka ma dhimno, habeenkii dambe ee imaatano atooriya aragta dane atoori markay aragta waxaa leeyahay atoorahan habeen hore ma dhimino. Marka anaga waxaan dhahnay markase atooraha ma dhintaa leeno, atooraha ma dhinto. Markay iyadan waxay soo jirto ilaahu ilmihii ilma atoor ii dhiga camal.
Maanta waxaa la.
Rabaa inaad hooyadaa wacdo oo ku dhahdo waan ku jeclahay.
Hooyadiis ma joogta kowdha, hajka waa jirta, waa hajinaysaaye. Walaashiis deriskiisa waa wayeysaa, inta waa ku joogtaa, kaale waa dhehaysaa walaashiis, kaale kaale, dadka waa ku arkaysaa, kaale kaale kaale, walaashiis waa ku hiista mogta, ani katar waay. Adi aisho nin gar dheer waa qabta hayada, walaashiis ka yar waaye, aniga walaalkiis waaye. Hooyo hajka waa jirtaa soo maaha?
Maya.
War adiga been ha sheegin, dadka waa ku arkaysaa ma adi. Bismillahi rahmaani rahiim. War ani waa gargaraysaa, adi si fiican ku sheeg.
Laakiin maxaa waay saxa weydiisay?
Hooyo hajka waa jirta, ayada waa hadhaada, walaashiis waa wayeysaa, dadka waa ku sheekeynaysaa, kiida afka dhig waa i fiirinaysaa. Subxaanaka yaa adiim, ani waa hishootay. Af Soomaali waa taqaana inta markii imaaday gaboobka.
Soomaali noocee ku hadlaysaa?
Ani sujii.
Fiiri, ani su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Af Soomaali ku hadal sax, garam garam.
Magacaaga ii sheeg.
Waa ku jeedaa.
Waan kuu jeedaa. Ah, mister, waan kuu jeedaa, annagu waa aad baan kuugu jeednaa. Soo dhawow, su-aasha weydiina waxaa ka odhanaysaa: nolosha hadda ku jirto ma ku qanacsan tahay?
Ku xanaaq lahaa markee.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, waxaad inoo sheegtaa haddii dadka aragtida isku gartaan, xayawaanka maxay isku gartaan ay kula tahay?
Hadday dadku aragtida isku gartaan, xayawaanku maxay isku gartaan? Wallahi su-aashaas fikir badan ay u baahan tahay. Lambar 1, xayawaanka waxay isku gartaan cida. Laxu waxay u ciyaan si yaroo macaac bay u ciyaan, macaacdooda kale way garanayaan. Riyuhu si yaroo ma garanaysa, codkoodu waa diriiq, miciic bay odhanayaan kuwa kale. Adu cibaa laysku gartaa. Waxaa laysku gartaa kow, kalaraa laysku gartaa.
Su-aal haddaan ku weydiiyo maanta, su-aal adagan ku wadaa si haddii loo fiirinoo fududahay.
Aad iyo aad.
Su-aasha waxay ku leedahay, haddii bini'aadanka ama dadka aragtida isku gartaan, xayawaaniinta maxay isku gartaan?
Saaxiib, horta su-aasha meesha taalla waxay tahay, dadka aragtida ma isku gartaan? Maba isku gartaanba. Kala aragtida duwanaansho wax la jirtaba. Waaba maanta hadda waa ujeeday bahashii Somalilanderka, waa ujeeday xildhibaanaduna bugta iska qaseen, xabadka xabadka lasku dhigtay, ma fahmino? Ow teetaha lasku dhigtay, kuwa matalaalac laga dhigay, ma fahmino? Inay xitaa kuwa hadda ay ICU-da midku jiraan la sheegay, ma fahmino? Marka aragtidaaba laisku fahmi lahay, maxaa xayawaan la gaara? Soomaaliya waa arta iyadana.
Maalmahan free la isku aroosaya, lacagta shiisa maalmahan free la isku aroosaya oo wax isku darsanay maad 50 keen, 50 keenayna. Haddaana jiifka keeno, lacagta sooriyada iyo lacagta arooska adaa dhiibaysid. Saasoo barnaamijka hadda waxaa dhiibi mulamaroy ee maxaa isku darsan karnaa waay sidii qof laba qof oo ganacsi wada gelaysa camal waa. Sababtoo daaci bilan waxay dhahday dadka waxaa la isku baahan yahay, qofkan adiga dukaan aad gadanaysan ma ahan. Marka waxaa la isku darsado aniga lacag badan inaan dhiibi maribto kale waa aqliysta mise meher badan inaa 5000 oo.
Markaa ma badaaci bilan baa ku caqli celisa la odhan?
Haa, way caqli, sababtoo waxaa la dhihi jiray 500 oo garaamo dahab iyo.
Kayga horta wuu gaabnaa, intaasuu la ekaa. Ma aqaan sababta u shukaansahay horta. Tan kaleeto, gaabnidii wuxuu ku darsaday Weynin iyo edab daro. Wuxuu u malayn jiray yani naagaha dhan inay asaga wada rabaan ee jecel yihiin, laakiin ma ogeen anaa dulqaadnimadiisa. Hadda markuu iga hor imaadsan tahay, maxaa is dhahaa? Daayeerkan intay ku arki jirto oo taqaanaaye, laakiin ex-kayga daayeer fiican waa lacag sii jiray, inuu lacag sii jiro horta un taasaa ku xasuustaa. Ku gaabnaa haddana yani san weyn oo lahaa, san weyn iska foolxun. Ma aqaan waxaa ku jeclaaday. Maxaa ku kala tagtay ya horaa loo dhaha marka dameerkan ugu foolxuna ugu edab darane. Marka asoo foolxuna wuxuu ii bilaabay sheeka amar amar iyo edab dare edab dare eh nagu kala wadaa dhaano. 5ta sano soo naqaan sawir Allah iga siiye. Asoo foolxuna rabiyaa inuu aniga amro ka horta ugu amraa micnaha.